Waxaan halkan maanta aan ka hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland, mid gudaha jooga, mid dibadda joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahayga maanta 26-ka Juun ina soo gaarsiiyo nabadgeliyo, inagoo ku dabaaldegina dalkeeniina 31 sano Ilaahay gacanta inagu soo celiyey taladiisii. Waxaan jeclahay in yar aan ka tilmaamo dhalinyarta reer Somaliland, aan tuso halka ay dalkeenu 61-kaa sannadood ee 30 sanana aan Soomaaliya kula jirnay, 31 inagoo gacanta ku haynay, halka ummaddeenu maanta marayso. Waxaan sheegayaa shacbiga reer Somaliland, maanta 60-kii marka laga joogo 31 sannadood, 61 sannadood intii Afrika qaadatay xornimada, maanta Somaliland waa dalka ugu liita ee ugu dhaqaalaha liita ee ugu tacliinta yar ee ugu aanay jirin kabayaal dhaqaale. Sababta waxa weeye dowladnimadeeni aynu sida howlyaraanta gacanteena uga baxday. Waxaa isku eegtaa 60-kii Soomaaliya, Somaliland halkala joogeen. Anigu 65-kii baan Soomaaliya tegey, aan iskuulka sare ka galay. Soomaaliya maanta a arkaysaan halka inta mutacallim leedahay, dhaqaalahay leedahay, inaga ka dhaqaalo badneen, inaga ka tacliin badneen. Waxay inagu dhaafay waxa weeye waa dowladnimadii gacanta aynu gelinay. Magacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay ku shaqaysteen. Inagu waxaan noqonay tuulooyin laga tegey, intii aqoonta lahaydna ay Xamar qabatay iyo Soomaaliya u shaqo tagtay. Nasiib daraa inagu dhacday waxay u eg tahay ee 1-dii Julaay inagu dhacday ta Falastiinta ku dhacday 84-kii, naxda bay dhahaan, disaster oo guuldaro, guuldarre ka weyn oo inagu dhacday 61 Julaay 1-deedii 60-kii oo Somaliland soo martay ma jirto. Waynu dagaalanay, waa halganay, shacbi baa halgamay, qof kastaba dhibaatadii uu timi markii dambe nolosha laynagu yimi. 31 sannadood bacdi maxaynu maanta la joognaa? Inagoo soo guurnay oo xoreynay dalkii la xoreeyey oo dadkeenu la moldhiyey, ilaa tayliska la qaatay, la fujisay jiingadaha, la bileeqaystay oo qaawan ay dadkeenu soo noqdeen. Dagaal sokeeya la bilaabo. Madaxweynihii caawanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala taariikhdiisa, 9 bilood iyo 17 bilood ku xoreeyey dalka nasiibkiisa ee la ixtiraam waayey. Dagaalka sokeeye waa ka bilaabmay. Cigaal, Ilaahu naxariiste, ee 93-kii la doortay, 94-kii hadda dagaalka dhirtay, 94-kii ayaa haddana dadka qaxeen. Aabbahay markaa mar labaadka u qaxay oo 80 jira. Guddi nabadaan noqon. Cigaal baa dib loo doortay. Ilaa maanta Cigaal loo doortay dalku nabad buu ahaa. Haddaba maxaa dhacay? Muuse intuu gacanta dhigay. Horta waxaa ogaataan nidaamkeenu qaadanay maaha nidaam parliamentary, waa mid president. Dalku wuxuu ku soconayaa madaxweynaha la doortay platformkiisa uu ku galo doorashada, waxqabadkiisa, qorshahiisa ay ku noqonaysaa. Muuse maanta la doortay ilaa maanta 4 sano iyo badh baa laga joogay. Maalin qura intuu isa soo taagan meel qorshihiisa siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha dibadda, ee ku saabsan tacliinta, ee ku saabsan waxbarashada, oo ku saabsan caafimaadka, oo ku saabsan khaarijiyada, midna ma sheego.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.